Ka badan 1400 oo iskugu jirta arday, wariyaal iyo qariino ayaa waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay kadib banaanbaxyo waaweyn oo ka socda qeybo kamid ah dalka Turkiga. Duqa magaalada Ankara ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu geystay musuq maasuq. Banaanbaxyadan oo galay maalintii toddobaad ayaa duqa magaalada Ankara lagu eedeeyey in uu geystay musuq maasuq oo la sheegay inay ishayaan madaxweynaha dalka Turkiga. Kooxda u dooda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay xariga iyo xoogga ay booliisku adeegsanayaan dibadbaxyaasha. Ninkan ayaa la sheegay in eedeymaha loo jeediyay yihiin kuwo siyaasadeysan. Hadalkaasi uu beeneeyey madaxweynaha dalka Turkiga. Isagoo Talaadadii Ankara kula hadlayay koox dhalinyaro ah munaasabad afur iskugu yimid ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu ku booriyey inay muujiyaan dulqaad iyadoo lagu guda jiro maalmo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo xasaasi ah. Banaanbaxyada ka socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxa ay dibadbaxyada dadka dhigayeen ay dowladu ka dalbanayeen in la sii daaya duqa magaaladaasi oo la sheegay inuu geystay musuq maasuq. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.